Lacagahaas bixi haddii aad rabto in kiiskan aan kaan qaabilno. Soomaaliya ayaa laga helaa. Ilaahay wuu cadaalad badan yahay, dadkana ma dulmiyo. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo, isagaa iska fogeeyayo dulmi. Marka Soomaaliya dulmiga ma aha dowladnimadee, dadka dhexdooda ayaa isdulmiya. Sida loo kala awood badan yahay, hantiyaa la kala haystaa, dad baa la kala dilay, maalin walba dadaa la kala dilaa, dad baa xabsiyada ku jira, dad baa la xukumaa. Waxaasoo dhan waa caro Ilaahay wax ay ku imaanayso. Soomaaliya 60-kii ilaa iyo maanta marxaladda ay ku jirto waa loo jeedaa. Mar waxay ahayd wadamada adduunyada ugu horumarsan. Maantase Soomaaliya waxaa tusaale usoo qaadanaya wadamo burbur iyo baaba iyo gaajo iyo halaagow dhan uu u sugnaaday oo leh sida Soomaaliya oo kale inaan noqono ma rabo. Waa sax inaad dhibsanayso waa laga yaabaa, laakiin intan aan hadda sheegayo qof igu beenin kara haddii uu jiro waa qof qabiil uu qaaday ama qabyaalad ay qaaday. Soomaaliya adina waa u dhalatay, anigana waan u dhashay, intana daawanaysa u dhashay. Dalkan wuxuu astaan u noqday in waxa xun loo soo qaato. Maanta ma bilaabanayso, shalay jirtay, maalinka kasii horeysana way jirtay. Burburkii kadib waddan kasta oo hogaamiyaashooda ay rabaan dadkooda inay wax u sheegaan waxay yidhaahdaan Soomaaliya fiiriya. Soomaaliya warbaahinta caalamka markay wax ka qorayaan waxay leeyihiin waa dowlad fashilantay. Soomaaliya waxaa jooga ugu yaraan 30,000 oo askari oo wadamada Afrika ka socda. 30-kaas kun oo askari magaalooyinay joogaan, xarumo dowladeed way joogaan, ammaanku way sugaan, laakiin haddana wax intaas ka badan oo ay qabtaan lama yaqaan. Sanadkii waxaa ku baxda lacag caqligaaga diideysa, bishii waxaa ku baxda lacag caqligaaga diideysa. Haddana Soomaaliya waxay dalbanaysaa ciidamo dheeraad ah, waa ciidan dheeraad ah oo la rabo in la keeno gudaha Soomaaliya si ay nabadda Soomaaliya uga shaqeeyaan. Ciidanka xoogga dalka waa geesiyaal, dood kama taagna. Meelahan la xoreeyey dhan ciidanka xoogga dalka iyagaa xoreynaya. Ciidanka xoogga dalka habeen iyo maalin iyagaa taagan. Gabadha iyo wiilka ciidanka ka tirsan meeraxdooda ayay soo qaataan, karfantooda madaxa ugu xiran, waxay diyaar u yihiin inay dhintaan, inay dhaawacmaan. Laakiin Soomaaliya meesha laga haysta mar kastaahay waa hoggaanka. Soomaaliya mararka qaar waxaa laleeyahay hoggaankooda waa fiican yahay, oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimaaday juhdi badan wuxuu ku bixiyey in dalkan la xoreeyo, laakiin adduunyadii ayaa diidan in dalkan la xoreeyo, in dalkan ciidankiisa la dhiso, in dalkan horumar uu sameeyo. Waana arrin kale oo sax ah. Haddaba maantay ugu darnayd markii dhowaanahan aad baraha bulshada ay u qabsadeen, warbaahinta caalamka ay qorayaan in Soomaaliya ciidan ay kala imaanayso Iswatini, waddankan lagu magacaabo ee yar ee gaajada dadkiisu aadka ay ula daalaadhacayaan, HIV AIDSna gurigooda uu yahayba. 10-ka qofood ee wada socota shan ka mid a inay HIV qabaana la sheegaya. Haddana 32 askari in lasoo dirayo oo Soomaaliya loo soo dirayaa la sheegay oo la tababaray. 32-daas askari ma madaxtooyada Soomaaliya ka shaqayn doonaan, ma dekeday ka shaqayn doonaan, ma airportkay ka shaqayn doonaan, ma naqaano. Laakiin Soomaaliya codsatay ciidamadan. Timirtii horaaba dib loo waayo. Etoobiyaana joogo, Kenyaana jooga, Sierra Leona jooga, Burundesaa jooga, Jabuutiyana jooga, waxaa jooga ciidamo badanaa jooga waddanka Soomaaliya. Ciidankaas mushaar ayaa hadda loo la'yahay oo meel mushaar looga keeno lama hayo. Maraykankii wuxuu yidhi intan wixii ka dambeeya ma taageeri karo Soomaaliya. Iyadoo xaaladaas ay jirto, Iswatini oo guriga HIV ga ah ayaa ciidan laga soo diraya. Soomaaliya baahi intaas leeg inaysan qabina loo arkaa, laakiin haddana marka adigu aadan waxba haysan waxaa ku khasban tahay wixii lagu siiyo inaad qaadato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan diidi karin, ra-iisul wasaarihiisaan diidi karin, baarlamaankaan diidi karin, sababtoo ah 70% miisaaniyadda Soomaaliya caalamkaa bixiya. Inta yar ee 30-ka ah ee gudaha ka soo xarootana in badan oo ka mid a waa la musuq maasuqaa. Sidaas daraaddeed in soo jeedin caalami ay tahay tan u badi oo madaxweynuhu uusan dhihin ciidankaas hala ii keeno, ra-iisul wasaare uusan dhihin, guddoonka baarlamaankana aysan dhihin. Haddaba marka Eswatini maxay usoo kordhin karaan Soomaaliya ammaankeeda? Waa waxba sida muuqata, laakiin meeshan waa saylad ganacsi oo dhaqaale aad u tiro badan laga sameeyo.
Islamarkaana askari kasta ay bishii dhowr kun oo dollar uu samayn karo, ama kun iyo dhowr boqol oo dollar askariga ugu yar inuu sameeya la sheego. Wadamadii marka caalamka warbaahinadoodii waxbay ka qorayaan, waxay leeyihiin: "War Soomaaliya maxaa ka khaldan?" Ciidamadan lasoo dirayo waxaa ka awood badan ciidamada ilaalada shacabka ee dadka Muqdisho ilaaliya, Ilaah baa ilaaliya, ee wadooyinka jooga, ee gaariga meesha la dhigay arkaya, ee kan qaraxa duugaya arkaya, ee kan ay ka shakiyaan u yeeraya, ee su-aalaha weydiinaya ayaa ka awood badan. Haddana ciidankan haddii ay yimaadaan, waxay ka mushaar badan doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan. Marka caalamkii inuusan rabin in Soomaaliya dowlad weyn loo dhiso ayaa halkan ka soo baxaysa. Dhinaca kale, haddii aynu eegno falcelinada marka dadka Soomaaliyeed ay ka sameynayaan arrintan, dad badan waxay leeyihiin: bal waxaa noo muuqata in Soomaali meeshii iyadu ay isdhigtay maanta uun adduunkii uu dhigay. Annagayaa qabyaalada joojin weynay, annagayaa Ilaahay ka baqi weynay, annagaa shareecada Islaamka ku dhegi weynay, kitaabkii baan meel iska dhignay, waxaan loo joogin baan ka shaqaynaynaa, annagaa isdabagurayna oo gaalada isku dacweynayna. Maalmo ka hor ay ahayd guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaankii hore ee 10aad ee Soomaaliya, baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya, uu sheegay in uu yidhi: "War khaniisnimo waddankan uma ogolin ee naga daaya." Markii uu yidhi intaa, dad Soomaaliyeedoo meesha joogay ayaa gaaladii u gudbiyey. Meel kasta uu tago hadda waa lagu dhagaa, waxaa lagu dhahaa: "Sababtaad u diiday maxay tahay?" Marka waddan marxaladaas ku jiro waad dareemi kartaa fasahaadka baraha bulshada ka socdaad dareemi kartaa. Culamadii dad badan oo fiican way jiraan, dad kalena daadkia qaaday, siyaasadday dhex galeen, wax kastoo xalaal iyo xaaraan, wax kastoo buuq uu ka imaanayo way ka fadwoodaan. Waddan xaaladaas ku jira natiijadiisa in Switini uu ka keysto ciidan 32 askari ah oo inay HIV Soomaaliya ku faafin doonaanba laga cabsi qabo ayay noqonaysaa. Markana waddanka Turkiga, Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa la ogaaday in si qarsoodi ah uu ku tegay waddanka Turkiga, uuna la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo halkaasi dhaqdhaqaaq ka waday maalmihii ugu dambeeyey. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa kulankan uu ahaa mid qarsoodi ah. Lafta Gareen iyo Farmaajo waa laba nin oo aada saaxiibo u ah. Lafta Gareen inuu kursiga tago, Ilaahay ka sukow, waxaa sabab u ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weli waxaa la sheegaa in Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, saddexdaas maamulba aysan xiriirka u jarin Farmaajo. Xasanna ay hadda la shaqaysanayeen oo ay weli la shaqaysanayaan oo xeendaabka villada ay ku jiraan. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka ay timaado, qadiyadoodu ay tahay in Farmaajo ay dhisaan oo ay Farmaajo mar walbaahi garabkiisa taagnaadaan. Farmaajo ayaa siyaasiyiin miisaankoodu uusan sii buurneyn, laakiin siyaasadda ku cusub soo dhaweystay. Siyaasiyiintaasi oo la arkayey isagoo kula kulmaya Ankara, kala hadlaya xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Dhowaan Nairobi inuu tagaa la rajeynaya Farmaajo, in uu usii gudbo magaalada Muqdisho la rajeynayaa. Marka kulanka Farmaajo iyo Lafta Gareen faahfaahin lagama heli karo, laakiin waxaa la qirayaa inuu yahay kulan miisaankiisu culus yahay oo xaaladda siyaasadda ee dalka looga arrinsanayo, lagana yaabo in Lafta Gareen uu si toosa uga shaqeeyo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii kursiga uu ugu soo laaban lahaa uu ka shaqeeyo. Xubnaha mucaaradka ah dhaqdhaqaaq cusub ayay ka wadaan magaalada Muqdisho. Shirar gooni gooni ah ayay yeelanayeen tan iyo markii habeen ka hor ay shir ballaaran la yeesheen bulshada Muqdisho ee cabashada ka ah dowladda, gaar ahaan dhulboobka iyo dhulalkii dowladda ay duminaysay, dadkii aadka uga carooday. Haddaba shirarkan ayaa la sheegay in loogu diyaar garoobayo shir ballaaran oo dhowaan ka dhici doona Kismaayo ama Garawe, inkastoo Garawe ay u badan tahay meesha laysugu tegi doono. Haddaba marka daawadayaal, waxaa muuqata sida wararku ay sheegayaan in ajendayaal midaysan shirkaasi lagu geli doono, xubnaha beesha caalamka lagu casuumi doono, ururada bulshada rayidka lagu casuumi doono, shirkaasna uu la mid noqon karo shirar horey dowladdii Farmaajo xilligii ay joogtay ka dhacay Muqdisho iyo Garawe, oo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo majaha loogu xaabiyey, culays badan lagu saaray, islamarkaana indhaha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba loogu sii jeediyey.
Siciid Deni iyo Axmed Madoobe dhowaanahan waxay joogeen Imaaraadka Carabta, wadahadalay kusoo galeen. Waxaa la sheegay Axmed Madoobe in Nairobi uu dib ugu soo laabtay, Siciidanna uu dib ugu laabtay Puntland, islamarkaana qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirkan oo bilihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayey hadda laysku dabaridayo, iyadoo dadka muxaafidka ay aaminsan yihiin, ama Garowe ha tageen ama Kismaayo ha tageen, in mucaaradka aysan waxba soo kordhin karin. Sidaas daraaddeedna ay aaminsan yihiin in la joogo xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasii taageeri lahaa, Soomaaliyana barwaaqada iyo wanaagga iyo horumarka uu usii horseedi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo leh Ilaahay baa dalkan usoo diray, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala dalkoo burburaaya ninkii badbaadiyey Ilaahay ka sukow waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka qabanqaabada shirkaasi oo si xoogan hadda loo dareemayo, xubnaha mucaaradka marka aad wax ka weydiiso wax faahfaahin oo ay kaa siinayaan ma jirto, marka laga reebo in ay ku qirayaan in dhaqdhaqaaqaasi uu socdo, meel wanaagsanna uu marayo, islamarkaana ay rajeynayaan in shirkaasi uu qabsoomo. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aadna la soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Barnaamijkan barnaamijka xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.